Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa aana qabiil loogu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidan Xawaadlo ah ayaa waxay ka howlgelayeen Shabeellada Dhexe. Ciidan ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa qabsaday, meel baa laysugu geeyey, gebigoodna waa la xasuuqay. Waxaana la yidhi, annaga waxaan nahay reer hebel, waxaa nala dagaalay Xawaadle, sidaa darteed waa idinka aargoosanaynaa. Ciidanka markii la dilayey muuqaala laga soo duubay. Waxay lahaayeen, war annaga ciidan qaranaan nahay, deegaankan waxaan u imaanay inaan qayb ka noqono ciidamada dowladda ee dagaalka Shabaab kula jira. War hooyadaa iyo aabbahaa ayaa Shabaab ka xoreynaya. Abgaalow, dhaqankan muxuu yahay? Mayaa lagu yiri. Ceel barafaa lagu gowracay gebigood. Foolxumadan dhacday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waa ka aamusan yahay. Maxaa yeelay dadka wax dilay asagay ku tul yihiin, asagay ku qabiil yihiin. Madaxweynaha inoogu sheekaynaya dalkanaan dimuqraadiyad gaarsiinaya, dadkiisu sidaasay u dhaqmayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Falka ka dhacay Shabeellada Dhexe oo ilaa iyo maanta aynan jirin nidaam dowladeed oo arrintaasi looga hortegayo, oo dadkii dilka geystay ay muuqaal soo duubeen, muuqaal oo weliba ay caddaynayaan qabiilka ay yihiin. Maxaa inoo muuqanaya oo aan layska indha tiri karin oo arrintaa ku saabsan? Barnaamijkaan rabaa inaan ku falanqeeyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Falkaasi wuxuu ka dhacayaa waa gobol ku dhegan gobolka Banaadir ama Muqdisho ku dhegan waay. Meesha falka uu ka dhacayo waa Shabeellada Dhexe. Dowladda Xasan Sheekh Shabeellada Dhexe arrin ka taagan ayay xal u laadahay. Maalin walbana waxay waqti ku luminaysaa Jubbaland, gobolka Gedo, Axmed aan soo qabanaynaa, nidaam dowladeedaan fidinaynaa, Axmed Madoobe waa nin diidan dowladnimada, dowladnimada meel saraa la gaarsiinayaa. Maalin kastoo Jimcaa Xasan Sheekh Maxamuud mikrofon oo masaajid la taagan yahay, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed u jiraa riwaayad wadaniyo beena. Waxaan rabaa maanta inaad barataan marka Xasan Sheekha dalkanaan qof iyo cod gaarsiinayaa dhahaya, bal dadkiisa inuu maanta wax ka qaban karo iyo haddii kale maantaan baranaynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ciidankii lagu laayay Shabeellada Dhexe, eheladooda dal iyo dibad meel walbay joogaan. Waxaan idin leeyahay Allaha u naxariisto. Falkaasi fal aad u xanuun badan ayuu ahaa, qof kastoo damiir leh waa ka xun yahay. Haddaba siday wax u dhaceen, ciidan ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa qayb ka ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciribtirka Shabaab ee Hirshabeelle ayaa lagu guda jiraa. Waad ogtihiin weli Shabeellada Dhexe Shabaab lagula dagaalayaa, laakiin dadka waxaa loogu sheekeeyaa Shabaab kama sokeeyo Mudug iyo Galguduud iyo kama sokeeyo Shabeellada Dhexe. Dagaal Shabaab lagu ciribtiraya Shabeellada Dhexe ka socdaa. Yeelkadeeda hadda yoolkaygu taa maaha. Ciidankii Xawaadle waxa ay la howlgelayeen ciidamo kale oo Shabeellada Dhexe ka soo jeeda oo Abgaala. Dagaalkii markii la aaday ayay ciidamadii Abgaal oo ka tiro badnaa ciidankii Xawaadle waxay qabteen ciidankii beesha Xawaadle ka soo jeeday. Waxay yidhaahdeen, meeshaan ma taqaanaan, dhul Abgaal waaye, dadkaad la dagaalayseen idinkoo Xawaadlaa unuka waaye, haye gebigiinba waan idin dilaynaa. Garbaduubaa loo xiray ciidankii dowladda ee beesha Xawaadle, waa la qabtay, muuqaala haddana laga soo duubay. Haddii xitaa si hoose loo dili lahaa xanuunku intaa xoogaa waa uu ka yaraa lahaa. Muuqaalaa laga soo duubay. Muuqaalkaasi waxaa lagu caddeeyey in dowladda Xasan Sheekh waxba ka qaban karin. Waxaa la yidhi, annagoo reer hebela, annagoo hebel hebela, waxaan qaadanay go'aan inaan Xawaadle ka aarsanno. Xawaadle ciidankoodii waa la qabtay, waa la laayay. Muuqaalaa laga soo duubay. Xawaadle dal iyo dibad meel walbay joogaan waxay arkeen wiilashoodii oo loo gowracayo nidaam qabiili ah. Qaarkood xitaa midiyaa la marsiiyey, midi waa la qalay, waa la gowracay, qoorta kow. Xawaadle xunaatiina leen, maxaa tihin? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxba kama qaban. Maxaa yeele maba ka qaban kartaba. Ma dowladda awoodayna intay baxdo tagto dhibaatadu meeshay ka dhacday soo qabata? Maya, maya.
Falku meesha uu ka dhacayana Puntland ma ah, Jubbalandna ma ah, waa Hirshabeelle, waa gobolka Shabeellada Dhexe waay. Dadkaas qabiilkay ka soo jeedaan kuma raacsana falka ay sameeyeen. Dadkaas qabiilkay ka soo jeedaan ama ay ka dhasheen kuma raacsana falka ay sameeyeen. Looma ijaafayn karo, looma caayi karo, laguma eedayn karo, laakiin waxayna tusinaysaa tabar la'aanta dowladda Xasan Sheekh. Dowladda maanta ummad Soomaaliyeed qof iyo cod la hor taagan ee dimuqraadiyada loo gudbay, qabiiligii waa laga baxay, dadka Soomaaliyeed qof iyo coday aadayaan. Haddii qabiili laga baxay, Abgaal ayaa Xawaadle gowracaya. Qabiilka laga gudbay ii sheega marka, ii sheega. Madaxweyne aanan waxba ka qaban karin falka maanta. Wixii hore aan u sheegi jirna meel iska dhig, wixii hore oo aan ummadda ugu sheegi jirnay Shabeellada Dhexe dagaal qabiileedkii ka socon jiray, waxaasoo dhan iska dhig. Ciidankii Xawaadle ee qabiilka loo dilay oo muuqaalka laga soo duubay, Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama qaban karo. Falkaasi foosha xun oo Shabeellada Dhexe ka dhacaya, dowlad aan waxba ka qaban karin ayaa 24 sac ku mashquulsan burburinta Jubbaland. 24 sac Jubbalandaan baabiinaynaa, Jubbalandaan laynaynaa, Axmed Madoobaan soo xiraynaa. Hadda waa dowlad wax ka qaban la falalka dhacaya Shabeellada Dhexe. Haddaadan aqoon, waa gobol dhinaca gobollada dhexe ka xiga dowladda oo la yidhahdo Shabeellada Dhexe. Waa maamulka Hirshabeelle gobolka Muqdisho xiga waay. Meesha ay wax ka dhacayaan waa magaalada Muqdisho meel aan ka fogeyn waay. Waa isla gobolka ku dhegan caasimadda gobolka Banaadir baa la yidhahdaa. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ku dhegan, waa dhinaca Koonfur Galbeed iyo dhinaca Hirshabeelle. Marka fal maanta noocaan ah oo maanta dad walaala oo Xawaadle la tusay in ciidanka qaranka dhexdooda lagu gowracayo iyagoo qabiila, sideen uga dhaadhicinaynaa dowladaa jirta? Ii sheega, ii sheega. Xawaadle maanta waxaa lagu gowracay Shabeellada Dhexe, iyadoo la leeyahay Xawaadle tahay, maxaa ku keenay Shabeellada Dhexe? Maxaa ku keenay? Foolxumada arag. Wiilka inta aan la gowracin, mid kamid a ciidankii beesha Xawaadle ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa wuxuu yiri: "Walaalow, ha idilin." Muuqaalkan ka daawada, halkan ma soo dhigi karo, maxaa yeele dhiig, dhiiggana YouTube-ka looma ogolo. Wuxuu yiri: "Walaalow, ha idilin. Haye, waxaan u imid inaan Shabaab kaa xoreeyo, waxaan u imid inaan Shabaab kaa xoreeyo. Meesha aan joogo waa dhul Abgaal, duulaan qabiil kuma imaan, ciidanka xoogga dalkan ka mid ahay. Walaalow, igu daa maadaama aan dadkaaga Shabaab ka xoraynayo." Waxaa loogu jawaabay xabadda koowaad iyo xabadda labaad iyo xabadda saddexaad lagu dhufto, kadibna waa la gowracay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay marka, dadkaagii dhaqankaas ku dhaqmaya, intaadan ummad Soomaaliyeed hor imaan, horta dhaqankaas dadka ku dhaqmayood ka dhalatay wax ka qabo. Ummad Soomaaliyeed kadib usoo jeeso. Marka ummad Soomaaliyeed kadib u soo jeeso. Aragtidaada muhiim ayay noo tahay. Falkii ka dhacay Shabeellada Dhexe, ciidankii beesha Xawaadle ee la gowracay, sideed u aragtaa daawaday? Adiga, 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 adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada dhiibo, qaybta hoose commentiska kusoo qor. Xasan Shiiqa Shabeellada Dhexe falkaas ka dhacaya aan waxba ka qaban karin ee Jubbaland ku mashquulsanna, dhowr kelmadood ka soo qor. Ninka kule dimuqraadiyaddii baynu u gudbaynaa, qabiilkan ka gudubnay, oo maanta falkaas ay dadkiisu samaynayaan waxna uunan ka qabanayn, ayadana aragtideeda soo qor. Wixii kusoo kordha marxaladaasi foosha xun waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeeda soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.